Sheekh khidmad lagu samaynaya kow.
In badan baan idiin sheegay reer Gaarisa inay xaasidin yihiin. Hadda ninka intuu masaajidka soo galo, sufriyadii dadka raashinka loogu soo karinaya ciil jajabiyey. Soo xaasid uun maa ninka hadda sufriyaddaa jajabiyey? Ilaah baa idinku dhaariye. Hal sana hadda ka hor aa idiin sheegay dadka inay xaasidin yihiin. Kuwa masaajidka jooga xaasidin yihiin. Ninka sufriyaddaas jajabiyey yaan wax ka dambe lagu karsan, yaan wax dambe lagu karsanin waay. Dadkan dad waxaa u malaynaysaa inay dad wanaagsan baad u malaynaysaa. Masaajidkaas nin kastaa bac madow buu wataa. Masaajidaha Gaaris kabay kala xadaya. Runtaa idiin sheegaya, my friend, saacaday masaajidka fujisanaya, masaajidka seefkiisay xadayaan, kitaabaha hataa waa xadaya. Kitaabaha adi kitaab lasoo xaday intuu ku gelinaya, kitaabka hataa waa xadaya. Kitaabada sanduuqyo lagu xiraa loo sameeyey kitaabada. Reer Gaarisa besa waxaa laga helaa nin kitaab xadaya. Kuwa badanoo kitaab baxdeen baa jira oo guryahooda ku akhrisanaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. War reer Gaarisow, sufriyadaha aad jajabinaysaan, xasadnimadan macno la'aanta iska daaya. Ninkaas hadda sufriyadaha jajabiyey videogii waa fiirsan doonaa. Kuwa commentiga ku caytamayay ka mid yihiin. Ninka hadda sufriyadaas jajabiyey, maxaa dan u jajabiyey sufriyadda? Isweydiiseen. Waan la yaabaa ani dadkan wax ay dhaafayaan male, kaba hataa waa xadayaan. Ninka adiga masaajidkii Ilaahay, Baytullah, intuu galay kaba ka xaday, ka war. Baytullaahi intuu galo laba kitaab jeebka gashtay waa jiraan. Masaajid adiga kitaabada la xiraya, ka war, waa la xiraya. Waxaa loo samaynayaa quful iyo fure, waa la xiraya. Reer Gaarisa diinta meel ay ka marta ma naqaano. Ilaahay soo hanuuniyo.